Daawadayaal, warar waaweyn baa yaan idin hayaa. Ciidankii Lafta Gareen way soo rogaal celiyeen. Nimankii waxay diyaarsadeen ciidan laba qayb ah: qayb mataqaanaa guurila ka samaysa Baydhabo iyo qayb mataqaanaa weerar ah. Labada mataqana way sameeyeen, way isdiyaariyeen, aad baa loo soo hubiyey. Weliba Etoobiya soo hubaysaa layidhi ciidanka asaga ah. Waan falanqayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisi waa gowaabsi. Magaalada Muqdisho waddooyinka soo gelayay dhag uu xirtay, iyadana falanqayn doonaa. Dhankaa iyo Tigreega colaad ba iyadana mataqaanaa saa uga aloosan, caalamka dhan ba hadda qaylinaya. Maanta ama berri waxaa laleeyahay Tigree dagaal baa ka bilaaban doona, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Gooni. Doctor Shada ku bilaabi doonaa iyo weliba ciidanka Lafta Gareen ee hadda soo rogaal celiyey ee doonaya magaalada Baydhabo inay mar kale ay dib ula wareegaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee weerarka lagu qaaday, ee sida sharci darrada xukunka looga tuuray, ee loo awood sheegtay, ee maaragtay isbahaysiyada qaybo ka mid ah intooda badan rag dan buu lahaa, ragna meel ay u socdaan mayna garanayn, rag buundada lagu fuulayaheen Baydhabo qabsaday. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareena weli waa tanaasulay. Cabdicasiis Lafta Gareen dib buu usoo jamhadeeyey, dib buu usoo abaabulay ciidamadiisii, ciidamo u badan beeshiisa oo maaragtay reer Koonfur Galbeed aha, inkastoo ay beelaha Raxweyne kale qayb ka yihiin, laakiin beeshiisa u badan oo aan dowladda Soomaaliya iyo barnaamijkeeda aan ku qancin. Ood ogadi nimankii meeshaay waxay ama u gada aaday, dib baa laysu soo qalabeeyey, dib baa loo soo jamhadeeyey. Waxayba leeyihiin ciidankii Koonfur Galbeed, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin jamhad baan nahayba caadi ah, Baydhabo weerar baan ku qaadanaa. Waagi markii ninka iyo geedka intaan la kala garanin ayay jiha kasta sida nimanka yarka ay u weerari jireen yaan weerar ugu qaadaynaa. Dagaalkaas ilaa madaxtooyadan ka qabsano, ilaa aan kuwa dowladda magaalada duleedkeeda marti kaga dhigno, xabaddu way socon. Jamhad ahaan baan dib Baydhabo ugu qabsaynaa ku leeyahay. Xataa intaan dagaalka gallo, haddii ay noo suurgintaan ka baxno oon dib duurka ugu laanya, haddana soo jabhadaynayna, jamhad baan hanaynaa. Dad waxay leeyihin waxaa la socda odaygii, ninkii sodogii ah, ninkii generaalka.
Uu tegay maxaa?
Taliye Shub.
Uu tegay.
Waxaa leeyahay barnaamijkan Taliye Shub baa ka dambeeya, dhaqaalo badanna wuu wadaa, dowlad goboleedyada qaybo ka midana way taageerayaan. Saraakiil Etoobiyaan kula kulmay baa la yidhi Doolow, halkaasuu tegey. Lafta Gareenna Nairobi buu fadhiyaa iyo Turkiga, labadaasuu u fadhiyaa oo kula mid uu tegayaa. Wuxuu leeyahay ani si sharci daraha kursiga lagaga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Jiliska waa dhammaaday, baarlamaankii waa dhammaaday, lafta Qoorqoor waa dhammaaday, Guudlaawe waa dhammaaday, Axmedoobe waa dhammaaday, ani keligay maxaa miskiin baa miskala fuula ah. Marka wuxuu leeyahay tabari meelay dhigtay walle ayaguna inayna Baydhaba nabad ku ladayn weli. Hadda duulaankan waa mid lagaga hortegayo doorashada Aadan Madoobe rabo in lagu doorto.
Laakiin Aadan Madoobe laftiisa wuxuu leeyahay ani Baydhabo kama arrimin karo, waa in laiga wareejiyaa, because markii family ahaan la yidhahdo ama qabiil la yidhahdo waa lagaga badan yahay. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi Tiyeeglow meel la yidhahdo yaan caasimadda geenaynaaba.
Oo Baydhabo caasimadda ka wareejiya.
Dastuurkaan bedelaynaa, caasimadda waxaan ka dhigaynaa Tiyeeglow, xataa meeshii ahayd muxuu ahaa Baraawe baan ka wareejinaynaa. Halkaasaa markayaan tegaya oo aan ka arrimin, waayo meeshaasuu ciidankiisa ka heli karaa. Laakiin Baydhabo wuxuu yidhi ciidankayga inaan soo daabulo keeno oo hadhow dee dadkii gudaha ku jiray way adkaanaysaa. Saa daraadeed marka Tiyeeglow igaga dhow oo dadkii mataqaanaa ayaan ka heli karaa ciidan gurmad iyo wax walbaba.
Koonfur Galbeed horta imtixaan bay wajahaysaa. Koonfur Galbeed waxaad moodaa ismariwaa badan inuu maaragtay ka taagan yahay, dagaallo culusna hadda inay kusoo wajahan yihiin, oo dee ninkii soo jamhadeeyey inuu qabsado magaalada. Waxaa la arkayay ninkii afhayeenka ah oo mootooyin si nimanka yarka mootooyin qoryo saaran yihiin wato oo intuu madaxa weertay cumaamad ku xidhay. Waxaan joogaa furmahan joogaa, bay baan u soconaa buu yidhi. Bay baan u soconaa, halkaasaan gelaynaa oo ka jabhadaynaynaa, dhulkii baan dib u qabsan, dowladda sharciga annaga ah. Koonfur Galbeedna doorasho kama dhacaysa baa laleeyahay. Hadda dowladdu waxay u mudeysay taarikh 9 bishan haddaan ku jiro. Guddiga doorashooyin saasay dheheen bal in wax iska bedelo waa suurtagal, laakiin taarikh 9 ayaa loo mudeeya laleeyahay in doorashada la qabto. Aadan Madow baa la rabaa in Lagu caano shubo.
Lagu caano shubo.
Aadan Madow waa ninkaa dee hadda Baydhaba kama shaqayn kari. Marka nimankan inay Baydhabo qabsadaan oo Baydhabo la haysta, dee dowladdu inay meel kale madaxweynehan ku dooran wax macnaa ma sheegayso. Haddii Baydhabadii uu Lafta Gareen la wareego, ninkaan ama duurkaa tuuladaas ku shaqeen, madaxweynaha sharcigan mucaaradka waxay u yaqaanaan Lafta Gareen.
Saasay noqonaysaa. Kolley waa arki doona. Gonow, magaalada Muqdisho waxa ka cusub, Xasan, waxaan arkayna isagoo waddooyinka xirtay oo xaaladda mataqaanaa aad ay u kacsan tahay oo lelehay wax ciidan ah oo mucaarad ka taabacsan magaalada lagama ogolo. See loo kala garan karaa ciidanka waa ciidan dowladeed Inay mucaarad yihiin, inay muxaafid yihiin, see loo kala garan karaa?
Bidhaan, horta waa la kala garan karaa. Magaalada markii la yidhaahdo wadooyin badan oo laga soo galaa. Wadada dhanka Jasiira aado oo markaasi Xalana soo agmarto, wadadaasi ciidamaa la dhigay. Wadada kale Ex Control Afgooye, ayadana ciidamaa la dhigay. Wado kale waxaa jirta kasoo dhacdo Kaxda intaan la gaarin Siinka Dheer korka gasha, ayadana ciidamaa la dhigay. Waxaa kaloo jirta wadada Daynile, tan Ex Control Balcad iyo wadada markaasi ka imaada dhanka Cisaley, intaba waxaa la dhigay ciidamo. Ciidamada hadda lagu soo biiriy magaalada 8000 kor ay u dhaafayaan. Marka magaalada gudaheeda ciidamada jooga waa ciidamo tira kooban oo kuwa hore amnigu sugay, ciidamo kale laguma soo darin, laakiin saldhigyada waxaa la gaarsiiyey ciidamo dheeraad ah. Marka magaalada afarteeda koona marka ciidamo la dhigo, ciidan kasta oo socdo waxa waaye waa la weydiinaya meesha u socdaan, sababta cidda casuumtay, sababta magaalada u galayaan. Marka magaalada gelideedaaba aaba shani ka taagan yahaba. Waxaa loo sheegay marka ciddii magaalada soo gelayso in horta laga hortago oo la qabto oo la yirahdo meesha u socotaan sheega iyo cidda idin waxaysay. Marka sidaasaa amniga lagu sugayaa. Ciidamo dheeraadana lama siinin nimanka mucaaradka, ciidamo dheeraada ma haystaan. Halka nin oo laga shakisan yahay waa ninka la yidhaahdo Sani Cabdulle, oo asaga oo ku haysto ciidamo Gubadley.
Sani Cabdulle.
Ciidankaasina ciidamaha wadooyinka laga soo gala Gubadley la dhigay. Guddoomiyihii degmadana waxaa la sheegay in la bedeli doono haddii uu u hoggaansami waayo nidaamka dowladda. Taliye ee booliis oo asagana iskureer ahaayeen, asagana waxaa la sheegay in xilka laga qaadi doono saacadaha soo socda, weliba maalmahan dhowrkan maalin gudahood xilka laga qaadi doono, si xogta dowladda uusan u helin. Shir amniga looga hadlaya 2 habeen kahor ka dhacay Muqdisho, waxaana laga saaray wax alle wixii beesha Sheekh Shariif ahaa ee howlgalkaas barnaamijkaas xogtaas gudbin karo ayaa laga saaray. Marka sanaygaas ayay dowladda isku dhegan tahay. Qof kale oo hadda oo saameyn dhaaq badan wada ma jiro. Mucaaradku laakiin waxay leeyihiin anagu shacabka ayaan soo kicinaynaa. Shacabka Muqdisho way kala qabsameen, qayb kamid waxay leeyihiin shacab haddii la soo kiciyo shacabaan ka horgeynin, anagu amniga haysanaa, maalin $10 iyo $20 aan bajaaj ka saarano ayaan ku nool nahay, mana ogolin in amni darro iyo dhibaato iyo buuqna loo keeno, oo amnigan aan haysanaa wax walba nooga fiican. Kursiga dadka isku haysto ayagu ha israadsadaan, si kale ha u xafiiltamaan, laakiin magaalada inay amni darro ka dhigaan ma ogolin. Kuwana waxay leeyihiin ma jirte Xasan guryihii naga kiciyey oo amni darro waxaan dareemaynaa guryo meel cidlaan naalaa. Marka sidaa daraaddeed maadaama guryihii naga kiciyey waa inaan ku banaan baxnaa. Qaarkoodna waxaa waye si toos mucaaradka ugu xiran yihiinoo mucaaradkaaba dhaqaale siiya oo toos ugu xiran yihiin. Marka wax badan isku dhex socdo magaalada, waa la ogaan doonaa. 2 isbuuc ah hadda kaartay waqtiga la sheegayo. Diyaargarowga dowladduna waa socdaa. Mucaaradka laftkooda hadda maanta warbixinay soo saari doonaan oo hadda shir jiraad ayay qabanayaan mar dhow, warbixintooda go'aanada kasoo baxna waa arki doonaa.
Waxaan kusoo noqonaa Doctor Shade iyo weliba gobolka Tigreega iyo xaaladda culus ee hadda ka taagan ee dagaalka sababi doonto. Doctor Shade, see u socdaa?
Bidhaanow, gobolka Tigray xaaladiisu aada iyo aad ayay u cakiran tahay. Qayladhaan weyn ayaa taagan, beesha caalamku way qaylaysaa, oo hadda maanta waxaa ka hadashay dowladda Maraykanka oo sheegtay inay maalinimadii shalay ay la xidhiidhay madaxda Tigrayga maqala jooga oo Debretsion uu ka mid yahay, ay u sheegeen inay dib u dhigaan doorashada ay qabanayaan ee khilaafka keentay. Nimankaas ninkii la magacaabay ee Jenaraal Tadesse Waradhaha ayay xilkii ka qaadeen, maamulkiiso dhan bay soo caydhiyeen. Waxay sheegeen inuu gobolka Tigray u dhaqaaqay doorasho heer federaal ah. Waxay dhaheen baarlamaankii federaalka Tigrayga ee 2020-kii markii gobolka Tigray weerarka lagu soo qaaday kala yaacay, iska kala tegey, ayaan dib usoo dooranaynaa. Maxaan soo dooranaynaa? Baarlamaanka Tigrayga ee dowlad goboleedka, dowlad deegaanka ahaa. Waxaanu dooranaynaa madaxweyne 5 sano ah oo ay doorteen shacabka Tigrayga. Doorasho gooni aan qabsanayna. Doorashada Itoobiyana 2 bilood baa ka dhiman oo bisha lixaad dabayaaqada lagu wadaa inay dhacdo. Marka nimankii doorashadii dalka Etoobiya soo dhoweeyeen, doorasho keliya noon dalka Etoobiya teeda ahayn oo guddi doorashay magacaabeen.
Hadda waagii wixii dagaalka ka bilow saas maheen.
Tii waagii dagaalka saaseed waagiina noocaaseed. Marka waxaad moodaa waqtiyada aysa soo doondoonanaya. Waagaana Abi waxay ahayd, wuxuu yidhi war doorashaa soo socotee Ka daaye.
ka daaya.
Doorashay qabsadeen. Marka doorashada saa u qabteen, Debretsion ay saa u dhaariyeen isagoo madaxweynaha, waa kii dagaalka qarxay ee ciidanka dowladda ay weerareen. Haddana sidoo kale iskugu aadantahay. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi hadday doorasho qabtaan oo madaxweyne baarlamaan iyo waxaan oo dastuur ayagu gaar ay ku dooranayaan, ma soconayso yidhi. Wadamo badan ba uga dacwooday, adduun badan ba uga dacwooday, waxba waa socon waayey. Waxay ku dhawaaqeen inay ciidanka heegan geliyeen oo ciidanka dowladdu ay ku hareeraysan yihiin gobolka Tigrayga, xuduudka Suudaan iyo Eritrea laga soo bilaabo ilaa Canfarta geeska ugu dambeeya ilaa gobolka Axmaarada, inay meel walba ciidanka dowladdu ay diyaar ku yihiin ayuu Abiy Axmed sheegay. Taliyaha ciidanka lugtaa sheegay, warbaahinta la hadlay. Amar sugayaal baan nahay biri. Laakiin Midowga Yurub Etoobiya la hadleen, Abigay la hadleen, waxay dhaheen xaaladda hoose loo dejiyo. Qaramada Midoobay ka hadashay, Midowga Afrika way ka hadleen, Maraykanku waxay dhaheen Tigraygan la xidhno, waxaan ku nidhi barnaamijkan doorashada bal dib u yar dhiga oo maaragtay kola abiga xataa aad ka dambaysaan, bal arrin baa taagan oo dee hawlo badan baa isku cakireen, saacadan dagaal ha gelin. Tigray mayna weli kasoo jawaabin, laakiin waxaa laleeyahay siduu dagaal ku baaqda way adag tahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas afmeera la wadaaga saaxiibadii.